بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij, barnaamijkaasoo ka kooban qisooyin, qisooyinkaasoo laga yaabo inay saameyn nagu yeeshaan oo aynu isbedelno. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey naxariistiisa, dunuubtana addoommada Ilaahay ugu dhaafo. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoommadiisa dembiga ugu dhaafo, qaarna uu naarta ku xoreeyo. Waa bil uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay xikmadda inay soomaan addoommadiisa inay ka qaataan alla ka cabsi, lacallakum tattaquun. Qisooyinkaana idinla wadaagayaa aniga iyo adiga laga yaabo inay isbeddel inay nagu keento oo aan isbedelno oo dhanka khayrka iyo wanaagga aan u dhowaano. Qisada ugu horeyso, Imaam Bukhaari iyo Muslim waxa ay soo saareen xadiid Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu. Waxa uu yidhi: waxaan idinkaga sheekeynayaa sheeko aan aniga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhegteyda uga maqlay, qalbigaygana ku weelay. Nebiga ayaa nooga sheekeeyey nin ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, ninkaasoo dilay 99 qofood. Naftiisa waxay uga sheekaysay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u towbad keeno, uu Ilaahay u laabto. Waxa uu su'aalay dadka uu magaalada la joogay inay tusiyaan oo ay u tilmaamaan qofka ugu cilmiga badan magaalada. Dadkana xilligaas waxaa isaga qasmay qofka caabidka ah iyo qofka caalimka ah. Waxay u tilmaameen nin caabid ah oo meel dhistay oo meel Ilaahay subxaana watacaala ku caabudayo, oona cilmi saas u weyn aan lahayn. Ninkii wuxuu u yimid ninkii caabidka ah, markaasuu su'aalay uu ku yidhi: waxa aan dilay 99 qofood, ee towbad ma leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala towbadeyda ma aqbalayo? Ninkii caabidkii jawaabuu siiyey, sababtoo ah wuxuu la yaabay dembiga uu galay, 99 qofood inuu kasii gardaro ku dilay waa dembi aad u weyn, laakiin waxaa ka hoos baxday naxariista Ilaahay subxaana watacaala inay ka weyn tahay. Markaasuu ku yidhi: maya, Ilaahay kuma toobad aqbalayo. Isagiiyuu 100 oga dhigay, wuu ku daray. Muddaa ka soo wareegatay. Ninkii muddo kadib uu haddana wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay subxana watacaala u toobad keeno, sababtoo ah qalbigiiyaa ciriiri noqday, naftiyaa ku ciriiriyowday, dhulkiyaa la yaraaday, dunuubta waxay leedahay ciriiri. Mar kaluu haddana dadka su'aalay, wuxuu su'aalay inay u tilmaamaan ninka ugu cilmiga badan magaaladooda. Markaasaa waxaa loo tilmaamay nin caalim ahaa. Wuu soo baxay ninkii caalimkii u yimid, markaasuu ku yidhi: waxa aan dilay 100 qofood oo aan kas iyo gardaro u dilay, towbad ma leeyahay oo towbadeyda ma layga aqbala? Ninkii caalimku uu jawaabay, wuxuu ku yidhi: haa, towbad waa leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala towbadaada wuu aqbalaya. Laakiin wuxuu yidhi: dhegeyso, waan kula talinaya, waxaan kugula talinayaa inaad ka dhex baxdo xaafadan iyo magaaladan oo aad aado magaalo heblaayo oo halkaas ku taalo. Xaafadan haddaad sii joogto waxaa laga yaabaa inaad dunuubtii aa ku laabato. Waxaad aadaa xaafad heblaayo oo dad saalixiin oo dad wan wanaagsan joogaan. Ninkii waxa uu qaatay taladii uu siiyey ninkii caalimkii, waxa uu wejigiisa aadiyey magaaladii loo tilmaamay, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u soo laabanayo oo dunuubtii uu galay dhan gadaashiisa kusoo dhaafay. Jidka intuu ku jiray ayaa waxaa timid ajashiisii, oo wakhtigii uu dhiman lahaa ayaa la gaaray, wuuna dhintay. Waxa uuna u dhacay wejiweji. Kadib waxaa timid malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii naxariista. Malaa'igtii cadaabta ayaa waxay tiri: ninkan annagaa ku xaqnimo badan, sababtoo ah weligiisa khayr ma uusa sameyn, waa nin dhiig cab ah oo dilaa ah oo 100 qof dil. Malaa'igtii naxariista ayagana waxay ku tiri: anagaa ku xaqnimo badan, sababtoo ah ninkan waxa uu u socday hadda waxay ahayd inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno. Ilaahay subxaana watacaala ayaa amray malaa'igtii, wuxuuna ku amray inay xisaabiyaan masaafada magaaladii uu ka yimid iyo magaaladii uu socday intay isku jiraan. Waxaana yeelan doono magaaladii uu dhowaa, haddii ay tahay tii uu ka imaaday oo dunuubta uu kusoo sameeyey haddii ay tahay, waxaa qaadan doono malaa'igta cadaabka. Haddii ay noqoto magaaladii uu u socday oo Ilaahay subxana watacaala inuu ugu toobad keeno uu rabay oo dadka wan wanaagsan joogeenna haddii ay tahayna, waxaa qaadan doono malaa'igta naxariista. Ilaahay wuxuu kaluu amray magaalooyinkii. Magaaladii uu ka yimid wuxuu ku amray inay fogaato, tii uu socdayna wuxuu ku amray inay soo dhowaato. Way xisaabiyeen, wuxuu tilaab u jirsaday ama wuxuu marka la cabiro kala barka wuxuu dhaafay in u jirta hal tilaabo dhinacii magaaladii uu socday oo dadka wan wanaagsan ay joogeen uu rabay inuu u toobad keeno uu go'aansaday. Markii uu go'aansaday inuu toobad keeno uu aaday. Sidaasna waxaa ku yeeshay malaa'igtii naxariista. Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigiisa waa uu dhaafay. Run ahaantii qisadan markaan fiirin waxyaabo badanaa nooga baxaayo. Kow, qofka dembigiisa heerkuu raba ha gaarsiisanaa, intay naftan ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala towbadiisa wuu aqbalaya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala soo qaabilo oo qalbi run ah uu ku soo qaabilo, Ilaahay subxana watacaala towbadiisa wuu ka aqbalaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu u naxariisanaya. Lambar labo, qofka marka uu go'aansado inuu towbad keeno waa inuu ficil ku daraa. Oo sidee? Ninkan wuu socday, waan towbad keenaa afka keliya ma dhihin, ficiluu ku daray. Ficilkuu ku daray maxaa waaya? Kow, qofka wuxuu ka dhex baxay magaaladii uu dembiga ku sameeyey. Qofka waxaa laga rabaa Waxyaabihii dembiga ku keenaya inuu ka dhex baxo. Haddii ay dembigaas ku jiidi jirta ama ay ku kalifi jirta asxaab xun, waa inuu asxaabtaas xun ka go'aa. Haddii ay ahayd mawaaqic ama social media ama barnaamijyo uu la socon jiray, haddii ay tahay waxa dembigaas ku dhiiragelinaya, waa inuu ka hara, uu ka insixaabaa. Haddii ay tahay waxyaabo xunxun oo taleefankiisa ugu jiray, waa inuu iska masaxaa. Dembiga qofka markii uu ka toobad keenayo, kow, waa inay naftiisa ka shallaaydo. Lambar labo, waa inuu ka dhex baxaa dembigaas oo dhan, uuna go'aan qaataa inuunan dibna ugu laaban. Ilaahay subxana watacaalana dembi dhaaf weydiistaa. Qisadan intiiba way kulansatay, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu u naxariistay. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxana watacaala inaan u laabana lanaga rabo, oo Ilaahay subxana watacaala inaan u toobad keena lanaga rabo. Intaa ku kulmi doona xalaqadan xalaqada xig, waxaan idin rajaynayaa khayr, caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.